Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 22-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkaana aroornimo saaka waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa la geliyay heegan dhammaystiran, iyadoo nidaamka difaaca Israa'iilna la diyaariyey. Xaalad deg dega ayaa lagu waramaya inay Bariga Dhexe ka taagan tahay. Waxaynu dul istaagi doonaa xaaladda la sheegay hadda Bariga Dhexe inay wajahayso iyo xiisada cusub ee taagan maxay tahay. Maxay tahay sababta nidaamka difaaca Israa'iil loogu diyaariyey xaaladan adag oo ay suurtagal ka tahay Bariga Dhexe inay ka bilaabato? Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska dalka Maraykanka iyo qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegay in si aada u foolxun loola dhaqmay xarunta hay-adda socdaalka dalka Maraykanka iyo kooxda ICE oo si adag ula dhaqantay Ilhaan iyo koox kale oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. 20 qof oo ay sheegtay halkaasi in si foolxun loola dhaqmay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa, iyo xaalada Maraykanka oo sii adkaanayso, mudaharaadyo waaweyn oo ka socda gobollo ay ka mid tahay Minnesota iyo goobo kale oo muhiima oo ku yaala dalka Maraykanka. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah hadal uu ku hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa Bariga Dhexe waxa uu ka abuuray amakaak iyo layaab, warbaahinta caalamkana ay si weyn u hadalhayso shalay, maantay ilaa iyo xalay. Muxuu yahay hadalkaas? Netanyahu waxa uu la soo fadhiistay warbaahinta in hogaamiyaasha Carbeed aysan kala jeclayn qadiyadda reer Falastiin. Sababtu maxay tahay? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena aroornimo. Waxaad sidoo kale maqli doontaa dowladda Sacuudiga oo sheegtay inay arrimaha Soomaaliya toos usoo faragashanayso. Maxay tahay sababta? Dagaalkii Yemen kadib, Sacuudiga waxa ay bilowday in Imaaraadka ay kula dagaasho dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo goobo kale. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu dul istaagi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Nidaamka difaaca Israa'iil ayaa la sheegay in loo diyaariyey xaalad deg deg ah, iyadoo difaaca Israa'iilna militarigeeda dhanka kale loo sheegay inay isku diyaariyaan xaalad dagaal oo ay Israa'iil geli karayso. Haddaba hadalkani waxa uu soo baxay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu bartiisa X iyo barihiisa bulshada uu soo dhigay qoraal uu ku sheegay in Maraykanka uu waqtiyada soo socda toos u faragelinayo xaaladda dalka Iiraan, kadib markii mudaharaadyaasha dalka Iiraan ay sii bateen oo ay xadkii dhaafeen. Gobollo waaweyn oo dalka Iiraan ayay mudaharaadyaashu kusii fideen, iyadoo hadda toos ay mudaharaadyaasha qaar badan ay u burburinayaan xarumaha dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in dab la qabadsiiyey dhowr goob oo ay leeyihiin booliiska dalka Iiraan, oo ay ka mid tahay xarumihii booliiska iyo goobo sidoo kale ay ka mid yihiin maxkamadihii gobolada dalka Iiraan. Dhammaan calaamadahaas ayaa la sheegay inay muujinayaan in Iiraaniyiintu hadda ay kala qaybsameen, iyadoo dhanka kalena kooxaha taageersan dowladda dalka Iiraan ay bilaabeen inay toos uga hortagaan kuwa sida weyn uga soo horjeeda dowladda dalka Iiraan. Mucaaradka Iiraan ayaa bilaabay in dhankooda ay furaan brobagando iyo sidoo kale buuq iyo dhiirigelin mudaharaadyaasha. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in hadda la gaaray xilligii Maraykanka uu difaaci lahaa xorriyadoonka dadka reer Iiraan. Maraykanka ayaa waxa ay bilaabeen inay yidhaahdaan dadka Iiraaniyiintu waxaa lagu hayaa caburin, waxay u baahan yihiin inay helaan kaalmo caalamiya iyo gargaar. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay iyadu diyaar u tahay. Ciidamada militariga dalka Maraykanka ayaa la sheegay in loo diyaariyey inay ka jawaabaan xaaladda degdega ah ee ka taagan gudaha dalka Iiraan. Tani waxa ay dhalisay walwal weyn oo ay muujiyaan dowladaha iyo kooxaha Bariga Dhexe. Israa'iil waxa ay dhankeeda bilowday inay xaaladdu sii kiciso. Waxay leedahay waxaa la diyaariyey nidaamka difaaca.
Israa'iil, waxaana loo diyaariyey suurtagal dagaal lagu qaado Iiraan inay keeni karto inay Iiraan garaacdo Israa'iil. Lama garanayo ujeedada hadalkani, laakiin Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin madaxda iyo saraakiisha dalka Iiraan haddii Maraykan iyo Israa'iil ay soo farageliyaan xaaladda kasii daraysa ee gudaha dalka Iiraan, in Iiraaniyiintu iyaguna dhulka dhiga karaan Israa'iil oo ay wax walba oo ay hayaan iyo nidaam walba oo duqayn iyo weerara ay ku beegsan karaan gudaha Israa'iil. Wararka soo baxaya ayaa hadda sheegaya dowlada ay ka mid tahay Ruushka iyo kuwo kale in isbuucan dadkii ay ka saarayeen gudaha Israa'iil ay uga dan lahaayeen suurtagalka duqayn lagu dhufto gudaha Israa'iil oo uga iman karta Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe waa mid muruga leh. Dhinaca kale, Imaaraadka ayaa isna lagu waramayaa in uu cabsi weyn ka muujinayo xaaladda ka taagan Iiraan. Imaaraadka ayaa waxa uu bilaabay in durbaba uu tilmaamo haddii Iiraan ay burburto ama dhibaato ay soo gaarto in burburka Iiraan uu yahay burburka Imaaraadka, waayo Imaaraadka Iiraan waxa ay leeyihiin xuduud badeed iyo mid kale intaba, oo waxaa isku dhow labada dal waa aysa saaran yihiin. Imaaraadka waxa uu sheegayaa qaar ka mida deegaanadiisa in Iiraaniyiintu ay haystaan dhowr milyan oo reer Iiraan ah. Haddii ay qaxooti noqdaan ama ay xuduudaha soo dhaafaan, waxaa suurtagala amniga Imaaraadka inuu qalqal galo. Imaaraadka saaka waxa uu daawanayaa barnaamij uu hore iskaga indhitiri jiray. Waxa uu gashtay okiyaalo cusub, waxa usoo muuqanaya murug. Wixii uu qasi jiray ayaa musiibo ku noqonayo. Iiraan oo ay wax gaaraan waxay uga dhigan tahay Imaaraadka oo halis galo. Israa'iil laftirkeeda waxa ay wajahaysaa xaalad kale oo cabsi leh. Militariga dalka Iiraan waxa ay u diyaarsan yihiin, waxa ay sidoo kale haystaan hub casriya iyo nidaam gantaalada ridada fog oo gaari karo Israa'iil iyo Imaaraadka intaba. Lama garanayo maalmaha soo socda iyo saacadaha nagu soo socda sida ay noqon doonto xaaladda Bariga Dhexe, laakiin dowlado waaweyn ayaa muwaadiniintooda ka saaray Iiraan iyo Israa'iil labadaba, iyadoo sidoo kale safaarada muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil la xiray. Waaya saaxiibada qiimigalo, wixii xaaladaa kusoo kordha barnaamijyada soo socda ayaanu ku dul istaagi doonaa. Aynu toos u galno. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in si fool xun loola dhaqmay iyada ay qaar ka mid a xildhibaanada dalka Maraykanka. Waxa ay sheegtay in shaqadooda laga hor istaagay iyo waajibkoodii dastuuriga ahaa. Waxay sheegtay in xasanadii uu siinayay dastuurka dalka Maraykanka in la iska nitiray. Waxay sheegtay, "Waxaynu ka war helnay," bay tiri, qaar ka mida muwaadiniinta ay mas-uulka ka yihiin in lagu xiray xarumo ku yaala gobolada ay matalaan oo ay ka mid tahay Minnesota. "Waxaynu tagnay," bay tiri, "xarunta kooxda ICE ee Minnesota. Markii aynu xarunta tagnay waana la baaray," bay tiri, "si aada u daran ayaa nolola dhaqmay. Annaga ayaa muddana la haystay. Kadibna xarunta ayaynu u gudubnay. Waxaan ka war helnay in ay jiraan 20 qof oo halkaa ku xiran, dhowr diyaaradood oo halkaa ka kacaya. Waan weydiinay diyaaradahan iyo falaydyadan halkan ka duulaya inay yihiin kuwo dad tarxiilayaal ah lagu wado oo muwaadiniin reer Maraykana lagu tarxiilaya. Waxaana lagu yiri," bay tiri, "maya, ma ahan kuwa tarxiil. Waayo waxaan rabnay inaan weydino sababta loo tarxiilaya dadkani inay yihiin muwaadiniin iyo dad sifo sharciya ku joogay Maraykanka. Waxaana loo sheegay dadkaasi in ay yihiin dad baaritaan kooban lagu sameynaya, kadibna la sii daynaya. Waxaan weydiinay dadkani inay xaaladooda caafimaad dhammaystiran tahay, qalabkii nadaafadda inay haystaan, daawooyinkay u baahnaayeen iyo xaalad saxa inay ku nool yihiin. Waxaana la weydiiyey," bay tiri, "taa looma baahno." Waxay ahayd wax la yaab leh in muwaadin iyo qof bini aadama goob lagu haynayo in aysan u dhammaystirnayn baahiyihii iyo xaaladii caafimaad, hygiene-kiisu inaysan dhammaystirnayn iyo inaan loo baahnayn. Markaa kadib waxay tiri, waxaan ogaanay inuu jiro is-hortaag loo is-hortaagayo nidaamka sharciga dalka Maraykanka. Sidoo kale gudaha dalka Maraykanka waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda kooxda ICE. Marka horese aan isla dhegaysano Ilhaan Cumar oo si cara leh uga hadashay sida loola dhaqmayo muwaadiniinta dadka Maraykanka ay ku jiraan Soomaali.
What happened today is ICE agents deciding that we were no longer Allowed to fulfill our constitutional duties. When we initially entered, I'll briefly describe what we saw. We were taken in to the monitoring center. We were able to see where people were brought in. We were informed that there are two planes that are taking off today, taking detainees out of this center into other detention centers outside, within the United States. We did ask if those were deportation flights. We were told no. When we entered the detention center, we were able to observe about 20 people that were being detained there briefly. We also were told that there were showers we weren't able to see. We asked if there were hygiene products provided. They told us people are not held long enough to need those, which is insane because we've heard from people who have been detained here before. And so I will let my colleagues also share their observation, but I will end with this. What happened today is a blatant attempt to obstruct members of Congress from doing their oversight duties.
Waayahay, sida aad maqlaysaan, taasi waxa ahayd Ilhaan Cumar. Dadka sidoo kale dhibaatada weyn la kulmaya waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee tagaasida ku shaqaysto. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo si aad u foolxun loola dhaqmay gudaha dalka Maraykanka xalay, iyo isagoo la sheegay wiilkaasi isagoo muwaadin reer Maraykana in la istaajiyey, kadibna la baaray, la xiray oo dhaawacyo jireed la gaarsiiyey. Mudaharaadyadu waa ay sii badanayaan, cabashada kooxda ICE laga cabanaya way sii badanayaan. Waxaa sidoo kale baraha bulshada si weyn u qabsaday wiil Soomaaliyeed oo isna goob petrol station oo shidaal ku shubanayay lagu dhex istaajiyey oo si daran loola dhaqmay, su-aalo aan munaasab ahayn la weydiiyey oo ay ka mid tahay isagoo laysankiisii ama sharcigii gaariga uu ku wadayay bannaanka keenay oo tusay in la weydiiyey inuu yahay muwaadin in kale, goobta uu ka yimid iyo dhalashadiisu waxa ay tahay iyo asalkiisa meesha uu kasoo jeedo. Su-aalahaas oo dhammaan aan ahayn kuwa munaasaba oo ay ku filnayd keliya kooxda ICE, sida sharci yaqaanadu ay ku doodayaan, inay weydiiyaan in uu haysto laysanka gaariga iyo inuu sharci wadan ku joogo. Muhiim ma ahayn baa laleeyahay in la weydiiyo asalkiisa, meesha uu kasoo jeedo iyo xilliga Maraykanka u yimid iyo wixii lamida. Dabcan waa la weydiin karaa xilliga Maraykanka u yimid. Waxayse ugu sii dareen in uu Maraykanka ku dhashay iyo inuusan Maraykanka ku dhalan. In sifo sharciga aad ku joogta Maraykanka kuma xirno inaad Maraykanka ku dhalatay in kale, laakiin keliya waxay u baahan tahay inaad si sharciga ku joogto, haddii ay ahaan lahayd dhalashadii inaad qaadatay, haddii deganaashihii saxda aad haysato, haddii aad fiiso sharciga ku joogto iyo wixii la mid ah. Bal ila daawo su-aalaha la weydiinaya wiilkan Soomaaliyeed.
Let me see your documents. You have to Border Patrol. I don't have to show you. How do I know you're a U.S. citizen, sir? It can go two ways. I can take your. Where were you born? Where were you born? Africa. Are you a U.S. citizen or you got naturalized? U.S. citizen. You're naturalized? What year?
You're a human trafficker, human drug dealer. You killed our neighbor. Get the fuck out of our city.
I'm not going to get out of your city, number one.
Yes, get the out.
I'm not a Nazi.
Yes, you clearly. Oh, what does that say? Border Patrol. Yeah, you're a Nazi. You work for the orange fascist in chief. Yeah. Get the fuck out of our city, you Nazi piece of shit.
Number one, I'm not gonna get out of your city because I live here.
Oh, you want to make? Oh, so you want to make fucking? Okay, good for you. Good for you. You want to make lampshades out of people's skin? Huh? Oh yeah.
Intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa sheekada dhex martay wiilka Soomaaliyeed iyo kooxda ICE. Kooxda ICE waxaa hadda si gaara Minnesota ay u beegsanayaan Soomaalida iyo qaybo badan oo gudaha Maraykanka ka mid ah, taas oo la sheegay inay tahay in si gaara loo midib takoorayo oo loo beegsanayo Soomaalida, kadib markii madaxweynihii dalka Maraykanka uu Soomaalida toos u caayayo, ganacsadii Maraykanka Elon Musk uu ka mid yahay, siyaasiyiinta waaweyn, madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka JD Vance iyo kuwo kale, dhammaan beegsanaya Dadka Soomaalida ah. Lama garanayo sababta, laakiin dadka arrimahan aadka uga faallooda waxay leeyihiin kooxda Trump iyo Republicanka waxay rabaan doorashada soo socoto oo midtermka, doorashada dhexe ah, haddii laga raayo Trump kooxdiisa, Trump wuxuu ku ooyey in la impeach garayn karo oo mooshin laga keeni karo, xilka uu weynayo. Sidaa darteed wuxuu rabaa kuraasta ugu badan inay helaan Republicanka si uu usii joogo mar kale. Haddii kale isagoonba dhammaysaninba 4-tii sane ayuu ku weyn karaa xilka madaxtinimadiisa. Sidaa darteed gobollo badan iyo deegaano badan waa in ay ku soo baxaan Republicanka, waa in xaalad la abuuraa. Marka leedaha Soomaalida waa tuugo, ajaniib kale dadka la tusaa, deegaanada ay ku xoog badan yihiin Dimuqraadiga laga qaada, Republicanka ay wareegaan. Laakiin tani waxay culays iyo dhibaato badan ku haysaa dadka Soomaalida. Waayo qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socda Sacuudiga oo markan toos ugu soo jeestay Imaaraadka. Goobaha iyo deegaanada uu kula dagaalamaya waxaa ka mid ah Suudaan iyo Soomaaliya, Yeman kadib. Xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga oo dhaafay in ka badan intii hore. Maxay tahay sababta? Macluumaad cajiiba ayaan idiin hayaa. Netanyahu hadal uu ku hadlay oo buuq badan dhaliyey, dowladaha Carabtana toosh yaable ku shiday. Boqorkii Morocco oo xanuun halisa lagu soo sheegay. Waa ninkii dhowrka bilyan Israa'iil ku maalgashtay xilligii dhiigga dadka reer Gaza ay socdeen. Marka horese aynu ku yara hakano. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Macadka waxa uu ku barayaa tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa adigii caruurtaba axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda Islaamka. Ubadka waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo salaada. Haddaba macadka waxa uu ku diyaariyey koorasyo cusub oo sanadka 2026 uu qaadanayo arday cusub. Haddii aad rabto inaad Qur'aanka muddo dhow aad ku xafido ama ubadku ay kugu xafidaan, la xiriir macadka Abubakar Sidiiq. Waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadka Abubakar Sidiiq.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Dowladda Sacuudiga waxa ay markan u soo jeesatay arrimaha Soomaaliya. Sida ay sheegtay Wasaaradda Duulimaadka iyo Hawada Soomaaliya, waxaa lagu waramayaa in diyaaradda Sacuudi Airlines ay bilaabi doonto falaydyo toos ah ay Muqdisho ku iman doonto, iyadoo falaadyada la sheegay inay ka macno tahay in xiriirka Sacuudiga ee Soomaaliga iyo Soomaaliya uu marayo mid la mida amaba kasii weyn xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga waxay hadda bilowday dowladaha muhiimka ah ee dunida Islaamka inay isku soo dhoweyso. Waxaa bilaabanaya xiriir la mida kii dowladaha reer Yurub ay lahaayeen. Waxaa bilaabanaysa awood military oo dunida Islaamka ay samaysato. Bakistan iyo Sacuudiga waxa ay hore u sixdeen heshiis ka nixiyey dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Israa'iil iyo Maraykanka iyo kuwo kale, kadib markii ay galeen heshiis u dhigma ka NATO, oo macnaheedu ay tahay haddii Bakistan la weeraray, waxaa la weeraray Sacuudiga, haddii Sacuudiga la weerarayna, waxaa la weeraray Bakistan. Heshiiskaas waxaa hadda soo codsaday Turkiga. Waxaa rabay inay ku biiraan dowlado waaweyn. Sacuudiga waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inuu waxweyn ka qabto xaaladda dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in militariga Soomaaliya uu isaga toos u maalgelinayo. Waxa uu sheegay xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya in markii hore uu ahaa mid wanaagsan, laakiin hadda uu intii hore kasii wanaagsanaanayo.
Waxa uu sheegay dowladaha faragelinta ku wada arrimaha Soomaaliya inaysan Sacuudiga daawan doonin. Diyaaradda Sacuudiga waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib, tan iyo wixii ka dambeeyay dowladii militariga Soomaaliya markii ay ka baxday qadka, in Sacuudiga ay bilowday flight ama duulimaad toosa oo ay Soomaaliya ku imaanayso. Dhanka kale, tani waxa ay sidoo kale muujinaysaa in dowladda Sacuudiga ay usoo jeesatay si buuxda arrimaha Soomaaliya. Sacuudiga waxa ay walwal ka muujinaysaa faragelinta dowladda Imaaraadka oo markaa la sheegay inay tahay jilaa weyn oo u matalaya Israa'iil arrimaha Islaamka. Sacuudiga waxaa u suurto gashay inay gebi ahaanba baabi'iso kooxdii Yemen faragelinta ku haysay ee STC. Hadda waxay usoo jeesatay kooxda RSF ay Suudaan ka dagaalamayso, iyadoo dowladda Suudaan hadda ay helayso diyaarada caalamiya oo ay siinayso dowladda Sacuudiga. Sidoo kale Sacuudiga waxa ay sheegeen inay toos u garab istaagayso dowladda dadka reer Suudaan. Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid ku fashilmaya dhammaan dalalkii uu faragashtay. Dhinaca kale, qodobka markaynu meesha ku dhaafno, gudaha dalka Morocco, sida ay qoraysa warbaahinta saaka, waxaa ka imanaya war yaab leh. Boqorkii dalka Morocco, Boqor Maxamed, waxaa lagu waramayaa inuu ku dhacay cudur halisa, kaas oo gebi ahaanba joojiyey shaqadii uu ka hayay xafiiskiisa. Waxaana la sheegayaa cudurkaasi inuu boqorka ku keenay muddo dheer inuu jiifay, oo hadda uu marayo xaalad ay noqotay in dadweynaha lala wadaago, boqorkiina waajibaadkiisii uu gudan waayey. Inkastoo la sheegin dhab ahaan cudurkaasi waxa uu yahay, waxaa hadda lagu waramayaa inuu yahay cudurkaasi cudur halis ah, kaas oo keenay in dhabarka xitaa uu ka socon, uu ka dhaqaaqi la'yahay, aakhirna ay keentay boqorkii inuu ku soo aruuro sariirta. Waxaa la xasuustaa, dadka reer Falastiin ay iloobin doonin, Morocco heshiis ay la gashtay Israa'iil oo gaaraya bilyan dollar, xilli dadka reer Qasa dhiigooda u daadanayay, macluul ay la dhimanayeen, guryahoodii la burburiyey. Maantay isaga ayaa sariir jiifa oo sakaraad ah. Dadkii reer Qasa waxa uu uga tegay bannaan cidlo ah xilli ay u baahnaayeen. Waa boqorkan oo da'diisu ay tahay 62 jir ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa boqorro Carbeed iyo hogaamiye Carbeed oo lagu eedeeyey inay dayaceen dadka reer Qasa, bal ay ka safteenba. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa, walaalaha qiimiga lahow, hadal uu ku hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo waraysi siinayay warbaahinta ayaa waxa uu dhaliyay buuq iyo shaki badan oo laga qaado hogaamiyaasha Carbeed. Netanyahu wuxuuba leeyahay siyaasiyiinta Carabta dadka Carabta ayay ku ciyaaraan ee daacadka ma ahan qadiyadda Falastiin. Warkan war yaable ayuu noqday. Wuxuu leeyahay si gaara markaad ula fadhiisato siyaasiyiinta Carabta, qadiyadda Falastiin ma kala jeclo nimankan, shaqana kuma laha. Maalin walba oo wax dhacaanna Jaamacadda Carabta iyo hogaamiyaasha Carbeed kulan degdega iskugu yimaadaan. Dabcan Netanyahu wuxuu rabaa shacabka Carabta iyo siyaasiyiinta Carabta inuu madaxa isu geliyo. Dhinaca kale, hadalkiisa waxbaa ka jiro, oo haddii qadiyadda Falastiin ay Carabi daacad ka ahaan lahayd, Israa'iil sidaa ulama dhaqmeen Falastiiniyiinta, oo dee dhowr milyan oo Caraba ayaa ku nool hareeraheeda. Qaarkood waxay haystaan military 100 jeer ka badan kan Israa'iil, dhaqaale ahaanna way ka badan yihiin. Netanyahu wuxuu ku doodayaa inaysan Carab kala jecleen Falastiin, laakiin dhinaca kale wuxuu u arkaa fursad siyaasiyiinta Carbeed iyo shacabkooda iskugu horkeeni karo, oo xitaa shacabka Carabta uu ku niyadjibin doono, uu ku niyadjibin karo. Bal iladaa wuxuu ku hadlay Netanyahu.
They don't care about the Palestinian issue. They care about its effect on the street.
The West Bank, where there is growing area of dispute, or at least disagreement between you and President Trump, very clearly. And it's a problem for Arab countries with whom you would putatively want to do deals. Can you?
Well, I've said clearly something else. I've said that whatever the solution will be between us and our Palestinian neighbors, it will be one in which we will maintain the sovereign power of security because the area is too small. I mean, this is Greater London. The whole thing between Israel, the Judea, Samaria, the West Bank, and up to the Jordan River is Greater London. So you're not going to have a regime like the PA, the Palestinian Authority, that teaches its children to be suicide bombers.
Intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa warbixinta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ku leeyahay siyaasiyiinta Carbeed ma kala jeclo qadiyadda reer Falastiin. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga laho, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka inta ayaynu kusoo xireenaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.